Burcadnimo ma dhiirigelinayno, qalin xitaa waa hanti dadweyne, ciidanku inay qaataana sax ma aha. Qalin baa laga hadlayaa, maalin kastana shacab ayaa la qalanayaa oo naf ayaa baxaysa.
Wuxuu qalin ma aha, waa National Archives, waa wax taariikh galay, waa sooyaalka Madaxweyne Xasan.
Having a relationship since the independence of Somalia in 1960s, and the signs and the symbols and the remains of this long
Qalin walba qiraalkii tagta kastaba xusuusteed. Aan u soo daandago salka sheekadayda. Shalay Dalsan TV waxay baahisay sheeko saameyn badan yeelatay, waana laba qalin oo laga naadinayay weerarkii SYL oo si weyn loo raadinayay, oo dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay tahay hanti qaran oo si weyn loo daydayayo. Haddaba dad badan iyo saaxiibo badan oo ku xidhan Dalsan TV sheekadaas si weyn ay uga falceliyeen, waxayna isweydiinayeen qalimaanta la naadinayay amase la raadinayay waxay yihiin ama waxay qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddan ugu fadhiyaan. Labadan qalin waa laba qalin oo aada taariikh ugula qaranka Soomaaliyeed, waana labadii qalin ay heshiis ku kala seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo xireedkiisii hore 2013-kii maalin Khamiisa 16-kii Janaayo iyo xogayii Maraykanka Clinton waxay kala seexdeen heshiis dib Maraykanku u aqoonsaday dowladda Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya laga taagay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintaas waxa uu jeediyey khudbad taariikhiga, waana qalimaantii lagu kala saxeexay. Qalimaantaas waxaa in muddo aba haddaba hayay Danjire Ciid Bedel Maxamuud. Dad badan iyo saaxiibo badan waxay isweydiinayaan sababta uu qalimaantaas mar hore uu u wareejin waayey, maadaama ay yihiin hanti qaran, iyo waxa geeyey Hotel SYL. Bal horta in yar inta aanan sheekada faahfaahinteed u geliyay qalinkan sababta loo raadinayo, wax yar codkiisaan kuu daaro.
Wuxuu qalin ma aha, waa National Archives, waa wax taariikh galay, waa sooyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dib u soo noolaantii qarankii Soomaaliyeed. January 17, 2013 waa maalin taariikhiya oo Soomaaliya ku xusan, waa maalintii dib loo soo nooliyay qaranka Soomaaliyeed. Marka laba qalin ma ahane, waa archiveskii dalka oo muddo badan aan hayay.
Labada qalin ee muhimka ah ee lagu kala saxeexday heshiiskaas, haddaba saaxiibada faallooyinka ka soo bixiyay qaar ka mid ah ayaynu eegi doonaa intaynan u gelin taariikhda qalinkan. Waa Caamil Maxamuud Iimaan ayaa Facebook u qoran, faallo ayuu Dalsan TV ka bixiyey, waxaana uu yidhi sidan: "Hanti qaran maxaa qolkiisa dhigay? Muxuu madxafka qaranka u geyn waayey?" Sidaas ayuu yidhaahday, ama madaxweynaha xafiiskiisa u geyn waayey. Sidoo kale waxaa faallada ka dhiibtay oo Dalsan TV faallooyin badan oo 1000 gaadhaya ama 1000 qof oo commentka ka bixiyey qeybta faallada adbasaa u taqaanad, Maxamed Daahir Guleed, wuxuuna yidhi: "Burcadnimo ma dhiiri gelinayno, qalin xitaa waa hanti dadweyne, ciidanku inay qaataana sax ma aha. Hanti qaran waxay ahayd mar hore inuu wareejiyo." Aan kasoo gudubno. Sidoo kale haddii aynu u nimaadno Cabdi Saalax ayaa ugu qoran bartiisa Facebook, faalla ayuu Dalsan ka bixiyey: "Labada qalin baa la raadinayaa, meesha dad baa ku dhintay, SYL muwaadiniin ayaa lagu waayey." Faallo noocaas u dhigan ayuu ka bixiyey. Sidoo kale haddii aynu eegno saaxiibada kale ee faallada ka bixiyey Dalsan TV, ciwaanka oo ahaa hanti qaran oo Soomaaliya raadinayso, waxaa ka bixiyey dadka ka mid oo aan soo qaatay qaar ka mid a commentiyada ama faallooyinka la dhiibtay. Shukri Ashraf Maxamed Dhabeer ayaa ugu qoran barteeda Facebook, waxay tiri: "Qalin baa laga hadlayaa, maalin kastana shacab ayaa la qalanayaa oo naf ayaa baxaysa." Waxay la yaaban tahay qalinka la raadinayo iyadoo halkaasi nafa lagu waayey. Shacabka Soomaaliyeed ee faallada ka bixinayay muuqaalkan boqolaal kun daawatayna waxay la yaaban yihiin labadan qalin ee sida weyn loo naadinayo. Qalimaan khaasa ma ahayn xitaa, sida uu danjiruhu sheegay, kombiyuutarro iyo laabtoon ayaa ku jiray. Waxaana uu sheegay in ciidamada Alpha Group ay qaateen, waxaana uu fariin u diray Mahad Salaad iyo ciidanka Maraykanka ka amar qaataan ama Maraykanku tababaro ee Alpha Group oo iyagu fuliya howlgallada gaarka ah ama sida weerarada Al-Shabaab oo kale markay hotel weeraraan, ama ciidanka gaarka ee dowladda ah oo commandoosta u tababaran. Ciidankaas ayaa waxaa lagu eedanaya hadda inay qaateen labadaasi qalin. Qaar ka mid a saaxiibada dowladduna waxaaba sheegayaan oo fariimaha qaar ee soo baxaya tibaaxayaan in qofkii keena labadaasi qalin la siin doono abaalmarin uu ku farxo, maadaama ay labada qalin qaranka Soomaaliyeed taariikh ku leeyihiin oo 2013-kii 16-kii Janaayo, maalin Khamiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu Washington tegay dib Maraykanku u aqoonsaday Soomaaliya, heshiiskaasna lagu kala saxeexday. Labadaa qalina shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay faallada ugu bixinayeen oo ula yaabanayeen. Labada qalin waa labada taariikhdaasi leh oo dalka taariikhdaasi ugu jira.
Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen, iyadoo hanti intaas ka weyn oo bini aadan oo naf dhan oo Rabbigu karaameeyey lagu waayey, sababta loo naadinaya labadaasi qalin.